Shirkadda SBI Coca Cola ayaa deeq biyaha gaadhsiisay deegaanada Baligubadle, Salaxley iyo 24 tuulo oo hoostaga deegaanadaasi. Maamulaha guud ee shirkadda SBI Coca Cola, Maxamed Cabdi Qowdhan, ayaa qayb ka mid a deeqdaasi biyaha ah oo ka kooban 800 oo booyadood oo ay shirkaddu ugu tala gashay gurmadka abaaraha ku wareejiyey guddiga abaaraha heer gobol ee gobolka Hawd oo ay weheliyaan madaxda heer degmo ee deegaanada Baligubadle iyo Salaxley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda SBI Coca Cola, Maxamed Cabdi Qowdhan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo qaabka ay shirkaddu u bixisay.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in abaaraha uu inaga soo jebiyo oo raxmaddiisa uu inoo shubo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan inuu Ilaahay raxmaddiisa soo shubo aynu baryaynaa. Tani waxa weeyaan uun qayb yar oo ka mid ah gurmadka ay shirkadda SBI Coca-Cola ugu gurmanayso dadkeeda, taasoo ay kagala qayb qaadanayso biyodhaanka. Tani waxa weeyaan phase ka mida phaseska biyo bixinta ah ee aanu bixinayno, hadduu Alla idhaahdo, oo total ahaan noqonay 800 oo booyadood. Marka phaseka koowaad, insha Allahu tacaala, waxaanu bixin doonaa gobolka Hawd. Waxaanaan rajaynaynaa in 24 degmo ay gaadhi doonaan maanta, hadduu Alla idhaahdo, booyadahaasi, oonu rajaynayno, hadduu Alla idhaahdo, inaannu sii wadi doonana inta raxmadda Ilaahay ay shumaso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ka baryanaa inuu raxmaddiisa inoo shubo oo uu abaaraha inaga soo jabiyo. Ilaahay unbaa qacantiisa laga dhargayaa.
Shirkadda SBI maanta iyaduna deeq biyaa gaadhsiinaysa gobolka Hawd, iyadana aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro ayaanu leenahay. Isku tashi baa loo baahan yahay. Xukuumadda deeqihii ay ugu tala galeen inay gobollada Hawd ay soo siiyaan, runtii iyadana weli waa laga sugayaa, oo waxaan u baahanay sida ugu dhaqsaha badan leh inay xukuumadduna ay dee guntiga dhiisha iskaga dhigto oo ay keento deeqdii rasmiga ahayd, ama biyo ha noqoto ama raashin ha noqoto ama wixii kale taakuleynaya dadka abaarsan loogu talagalay ha noqotee. Iyadana runtii dee waa looga fadhiyaayo, waxaa la leeyahay dee waa la soo eegayaa dhinaceediiyo intaa.
Shirkadda SBI oo garatay inay ummaddeeda ay ku soo celiso una gurmato kanala qayb qaadato abaarta ba'an ama daran ee ku baahday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha shirkadda SBI. Waxaan leenahay ummaddu waxay maanta u baahan tahay gurmad, gurmad bay maanta u baahan tahay ummaddu, ha la soo gaadho. Haddaynu maanta biyo helnana dadku way jilceen. Waxa weeyaan maanta hadduu roobdaana waxaa imanaysaa in dee lala gaadho cuntadii ay cuni lahaayeen ayaa loo baahan yahay. Intaaba in loo diyaar garoobo ayaa insha Allah bismillahi kariim rajaynaynaa. Waxaan se Ilaahay inooga baryayaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo.
Maamulka SBI waxa la aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin ummaddiinna u gurmanaysaan. Sida halkan ka sheegteen, 800 oo booyadood aa ugu deeqdeen ummadda ay abaaruhu aafeeyeen, iyadoo biyo aanay ahaynee ay maciishadii dadku ay cunayeen iyo calafkiiba labaduba taagan yahay. Maxay ahayd, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana idinka guddoon annagu degma ahaan.
Waxaan jeclahay si kaliya laaba inaan ugu mahadnaqo guud ahaan maamulka iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta hadda ka socda shirkadda SBI, oo deeqdani runtii marka imika sawirka laga arko way kooban tahay, laakiin marka xisaab ahaan loo bedelo 800 oo booyadood oo booyadiiba $300 tahay, waa $240,000. Runtii kambanigaasi inuu deeqda intaasa ugu deeqo dadkiisa waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, isagana lagu ammaano. SBI, Axmed Geelle Arab iyo tiimkiisu waxay Somaliland ugu suntan yihiin meel qaaliya. Ictiraafka Somaliland qayb bay ka noqdeen. Kambani international Coca Cola bay dalka keeneen, baraan bay noqdeen, biyihii bay sameeyeen, sharaabadii kala duwanaa bay sameeyeen. Baahida ugu weyne Somaliland talle waxay ahayd caanaha, caano lagu intifaacay runtii oo qiimo badanna dalka waa u keenay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.